Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho uga qeyb galay xuska maalinta haweenka adduunka sheegayna in haweenka Soomaaliyeed ay gacan libaaxla ka soo qaateen badbaadinta qaranka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta iyo shacabkaba ka codsaday in aan lagu degdegin kiisaska la xiriira kufsiga oo maxkamaduhu ay gacanta ku hayaan. Wasiirka amniga Kenyana maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo kulan la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin loo soo qabtay al-shabaabnimo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa, markana ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uga qeyb galay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso, waxaana uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay gacan libaaxla ka soo qaateen badbaadinta qaranka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo 8 Maarso, maalinta haweenka adduunka. Munaasabadda lagu weyneynayey maalinta haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab, iyo sidoo kale munaasabadda waxaa xaadir ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Weyneynta 8 Maarso ayaa waxaa ka hadlay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marwe Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen caqabado badan, haddana ay yihiin haweenka kuwa ugu fiican dhanka horumarada marka loo fiiriyo wadamada deriska ee Afrika. Haweenka Soomaaliyeed ayay ugu hambaliyeysay 8 Maarso.
Inkastoo sidoo kale Soomaaliya iyo wadankeena, sidoo kale Afrikaanka ama in Soomaaliya maanta aan ka hadlayno, ay maaragtay caqabado badan ay jiraan, haddana waxaan aan la qabaa Marwe Cureeji iyo Xaliima iyo gabadhii dhalinta yareed ee Hibo intay sheegeen meel fiican inaan marayno oo maaragtay Soomaaliya hore ay hore ugu socoto. Haddaan dhinac yar usoo laabto, runtii Soomaaliya iyo xukuumaddaba horumar fiican ayay ka gaareen dhinaca xuquuqda haweenka iyo horumarintooda. 2016-kii dhinaca doorashooyinka haddaan ka hadalno, waxaan kasoo bilownay 14% siday guddoomiyuhu sheegtay, 24 iyo dhibco la gaaray. Haddana waxaan aaminsanahay jidkii inaan sii marayno oo ma aragtay hore looga socon karo.
Marwada koowaad ee dalka Zaynab Macalin ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen howlaha bani-aadanimada dalka iyo garab istaagga carruurta ku dayacan wadooyinka dalka. Sidoo kale kamarwe ahaan ayay ballanqaaday in ay wax badan ka qabanayso waxyaabaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Tusaale waxay usoo qaadatay safarkeedii Baraawe ee dhagax dhegii isbitaalka Baraawe.
Marwooyin aan mudanayaan, waxaan u guntaday inaan wax ka qabto intii karaankayga ah sidii loo yarayn lahaa culaysyada haysta gabdhaha Soomaaliyeed, aniga oo la kaashanaya hay-ado caalami ah iyo saaxiibo dhigayga ah oo aan dhowr jeer safar ugu tegay sidii howlaha qorshaysan loo dhaqangelin lahaa, loo dhaqaajin lahaa. Marwe ahaan ma ii hooyo dan shakhsi ah Wadata. Waxaan ahay hooyo ku howlan keliya ka shaqaynta dhibaatooyinka afeeyey hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, jecelna in meesha laga saaro dhibaatada guud ee dalkeenna haysata. Waxaana rabaa in aan sii wado dadaalkaygaas oo aan u arko guusha himiladeenna. Waxaan rajaynayaa in aan sii wado shaqada idinkugu aad garab igu siisaan, iskana kaashano sidii aan horey uga kaashanay. Marweyne aan mudanayaa, halganka haweenka Soomaaliyeed wuxuu soo tixnaa muddo dheer.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa waxa uu haweenka Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay ugu qayb qaateen xilligii burburka dhismaha dalka. Wuxuu caddeeyey inay helayaan haweenka Soomaaliyeed xuquuqaadka ay leeyihiin. Dadaal ayuu sheegay inay gelinayaan asaga iyo madaxweynaha dalka.
Waan idinkugu hambalyaynayaa maalintan farxadda leh ee 8-da Maarso. Waad mudantihiin in la idiin hambalyeeyo, sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimo doonka. Waan idiin hambalyaynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baad taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laysu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen.
Abshir Cabdullaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay warbaahinta iyo shacabka in aan laga hordhicin kiisaska la xidhiidho kufsiga oo ay maxkamaduhu gacanta ku hayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawlid Macalin Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabada maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, International Women's Day, oo maanta ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Munaasabada xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka waxaa Madaxweyne Deni kala qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sahre Cabdi Xirsi, qaar ka mid a golayaasha Puntland iyo saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa ka jeediyey xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka khudbad taasuu kaga hadlay doorka muhiimka ee haweenka adduunka, kuwa Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay ku leeyihiin bulshada iyo ka qayb qaadashada horumarinta dadweynaha.
Ummadaha hadda yidhaahda waa horu marnay, ruuxaddooda waxyaabo badan baa qabyo ka ah. Nolosha iyo adduunyadaaba sidaa qabyo isaga ah. Marka waxay u baahan tahay inaan la daalin oo meel walba dadaalka la badiyo. Waxyaabaha sanadkii tagay aada usoo noqnoqday waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan.
Waxaad ogtihiin Caaisho sidaasoo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay. Indhihiinaad markhaanti uga heda. Kuwa kaloo hadda socdan waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan kusoo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin, khaasatan meediyaha. Waxaan aada ugula dardaarmayaa tebinta xumaanta iyo brobagandada dadka inay aada uga waantoobaan, khaasatan dad badan oo aan la garanayn oo magacyo beena sheeganayo, iska dhigaya inay Puntland ka soo warramayaan, oo aada u fidinayaa jira hadallo iyo waxyaaba aan jirin. Maalmo dhaweed waxaa baraha aada u haysatay xukun la riday oo la yiri waa khaldanaa. Markii aan waraystay, xukunba ma dhicin baa la yidhi, dacwadii dhegeysigeedaa socota. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha noocaasa aada loo buunbuunin. Meediyaha wuxuu la mid yahay qeybaha kale ee bulshada, kuwa tacliinta ka shaqeynaya, kuwa caafimaad ka shaqeynaya, kuwa dhismaha ka shaqeynaya, kuwa cadaaladda ka shaqeynaya, kuwa meediyaha ka shaqeynaya, kulli waxay ka wada shaqeynaya horumarka bulshada iyo dadka. Marka waxaa la rabaa qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo. Khaasatan meediyuhu casrigan aan ku jirno wuu ka ahmiyad badan yahay qeybo badan oo bulshada ah, maxaa yeelay isaga ayaa awood u leh inuu dad badan oo dhacdada meeshaas ka dhacaysa aan awood u lahayn inay goobjoog ahaadaan inay gaarsiiyaan. Marka
Maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso ayaa laga xusaa dhammaan caalamka, waxaana maanta laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin loo soo qabtay Al-Shabaabnimo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee soo qabtay Muuse Maxamed Axmed ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qabteen caagad lagu qariyey bambo nooca gacanta ee loo yaqaano F1, laguna dhex qariyey raashiin iyo Muuse waxaa la keenay Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey hay-adda dembi baarista booliiska, waxaana baaritaan dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dabayaaqadii bishii Nofembar sanadkii ina dhaafay ee 2019. 15-kii Febraayo sanadkan ayuu codsaday xafiiska xeer ilaalinta mudaynta kiiska ka dhanka eedeysane Muuse Maxamed Axmed, waxayna maxkamadda mudaysay dhageysiga eedaha ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed 24-kii Febraayo sanadkan, ayaa lagu yiri qoraal maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soo saartay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyay qiraalka iyo agab lagu soo qabtay Muuse Maxamed Axmed. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsooriyaasha in eedeysanaha uu isticmaalay qorshe aan laga malaysanaynin, isaga oo isku dhex milay raashiin dareere ah iyo waxyaabaha qarxa. Qareennada u doodayay Muuse waxay maxkamadda ciidamada weydiisteen in loo naxariisto maadaama uusan aqoon u lahayn waxyaabaha lagu soo qabtay eedeysanaha maxkamadda la hor keenay. Waxaana abuukaataha difaacayay uu sheegay in qof kale uu u soo qariyey Muuse Maxamed Axmed. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maxkamadda ka dhex sheegay xukunka Muuse Maxamed Axmed oo 10 sano oo xabsi ciidan ah, islamarkaana muddo 30 cishaha uu ku qaadan karo raacfaan haddii uusan ku qanacsaneen xukunka ku dhacay. Simse Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo intaygala qayb qaadatay warkaba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.